Markaan aad ka sheekeynaysaan Xasan waa lala hadlay, waa la dhaleecaynaya, waa la caayayay. Qadiyadda guud oo Soomaaliya, dadka Soomaalida wanaagsan ee wadaniyiintu way u wada jiraan. Qofkii dana shakhsiyeed fiirinayana asaga u taalla. Marka horta niyo qodobka waa qodobka, laakiin hadda waxaad moodaysaa dooda adinka markaad qabsataan inaa adinku u hadlaysaan Soomaalidu Puntland against inay u tahay. That's a victim card. Hadda qoraalada xataa hoos ka qoran markaa fiirisid, Puntland maxaa loo necbiya, Puntland maxaa loo haystaa? Meeshan Puntland cid gooni u haysata male. Puntland lagama hadlaayo. Waxa laga hadlaya waa siyaasadda Soomaaliya oo dhan. Haddii hogaanka Puntland oo siyaasiga ahi wax qarannimadii Soomaaliya dhaawacaya ama wax qaldan uu sameeyana, dee TikTok arrintu ay taala nether waa laga hadlaya, waana laga doodaya. Laakiin doodiinu waxay u badan tahay Etoobiya koonfurtana way joogtaa, Xasanna wuu la hadla, Xasan Xamar buu tegey, Xasan kanuu tegey, Xasan keeruu tegey. Simply meeshaan dood siyaasi ah kuma heesaan, waxna ma saxaysaan, wax dhacayna ma qiranaysaan oo ka dhacay Puntland. Laakiin difaaciinu waxaa waaye Xasan baasaan yeela, annaguna waa yeelan. Xasan naadir xumaan ha uga dayan. Xasan annakaa eedaynayno, adigaa eedeeyo, Soomaali badan baa eedeyso. Of course wuxuu sameynaya dhan waa laga soo horjeedaa, wixii qaladaad ah, wixii saxana in lagu ammaano mudan yahay. Anugu aad dadka uga soo horjeedaan ah siyaasadiisa, laakiin dee qarnimadii markay imaado, exactly waxaa waaye qarnimadeeda ilaalsanaya, aniga waxba igama gelin. Xasan shaluu yimid, shaluu baxaya. Hadduu ninka Puntland joogaa uu qalad samaynayo oo uu puppet foreign noqdo iyo hadduu Xasan noqdona, labadoodaba waa isku kaymid, labadoodaba waan qeexaya, waana sheegaya. Ma jirto marka comparison meeshan yaallo oo dhahayo ma stateyada kale may sameeyaan hadday rabaan, haba tabar darnaadeena. Waaba idiin ogolnahay Puntland inay stateyada kale way ka dhaqaalo badan tahay iyo way ka population badan tahay iyo way ka economic badan tahay iyo arrimahaas. Hadda doodaas haddaan basay tahay idinku raacno, taad u dhigaysaan ba aan ka dhignaba oo stateyada kale kana facweyn tahay kana dowladsan tahay, ayaga laftirkooda dhaqdhaqaaq waa samayn karaan. Laakiin inaad ma taagna kumana doodayaan, cid ku doodaysa ma jirto stateyada kale ah. Xasan arrintaasuu sameeyey, aniga layguma dhaleecayn karo. Xasan hadduu qalad sameeyana dhaleecayntiisuu leeyahay, kasoo horjeeditaankiisuu leeyahay. Haddii Puntland ay samaysana kasoo horjeeditaankeeday leedahay. Dooda marka horta Puntland meesha kasoo gelinaysa waa meeshaas. Marka dhallinyaradiina Puntland waxaad u arkaysaan attack Puntland gooni Soomaalidii kaloo wada socoto ugu samaynayso. Soomaalidan kaloo wada socotana dee siyaasadda waa lagu kala duwan yahay. Sida idinkuba aragti gooni u leediin ba qof walba aragti gooni u leeyahay. Anugu aragti gooniyahan leeyahay, hadday mid deegaan tahay, hadday mid shaqsi tahayba. Laakiin waxaynu muhiimadu tahay waxa guud inaynu ka midaysannahay. Waxaa qodobadaadii ku jiray aad soo qaaday hadaayey, annagu intaasoo qodob baan u baahana. Hadda qodobka dastuurka oo kale oo aad markii dambe inkiraysay, qodobada aad u sheegto ka mid ah, waxaad tiri dastuurka 4.5 in laga baxo oo waddanka doorasho codayna ka dhacday waa ka mid qodobada Puntland ay rabto. Dastuurka oo dhammaystirana waa ka mid. Su-aashii dastuurka waa ku weydiiyey, waa ka jawaabi weyday. Qodbad dheer baad noo qaadatay oo jihooyin badan taabanayso oon shuqul ku lahayn dooda.
Adoo raalliya, qodobkaan kaaga jawaab waaya waa kee aan kuwa saari inaad su'aashaasaan weydiinaya.
La ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Adoo raalliya, qodobkaan kaaga jawaab waayey waa ii sheeg inaad waa kuwa saarayahay. Haddaad i maqashid, qodobkaan kaaga jawaab waayey waan kuu soo saaraya, ii sheeg walaal.
Walaal, fiiri, Dastuurka inay waa ku siinaya, maya, jawaabtaadii hore incorrect inay ahayd baan analyse garaynaya.
Maya, waxaad tiri qodobkaas waa iga jawaab weyday. Qodobkaan kaaga jawaab waayey waa kee walaal, inta adoo raalliya?
Maya, jawaabti saxdaad maaday siin, adigu aragtidaadii baa dhiibatay oo saad doontaad uga jawaab.
Igu soo celi waayo qodobkaa inuu dhaafaa laga yaabaa.
Ilaa factiska iyo waa kala laba, moogtahay. Fiiri, dastuurkan inaga hadda waa ku waayahay haddaan ba memorize garaynayaa sidaa doodaad hadha ugu darsatid.
Waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo adaa hadalka wata ee saa kaaga qortay inaad igu soo celisaa kaa codsanaya.
Dastuurkan inaga inoo yaala oo kumeel gaar weeye la yiri oo qabyo qoraalka ahaa oo mar Garowe la keenay oo inaad yar dowladdani ku dhaqanto, waa dastuur qabyo qoraal oo dhammaystir ku socday. Yaa dhammaystirayay? Haddaay waxaad igu tiri shacab baa afti looga qaaday. Aftida dadweynuhu dastuur marka la dhameeya loo qaadaa, laakiin marka shaqadu dastuurka ku socoto, guddiga dib u eegista dastuurka ama guddigaas gacanta ku hayo horay u dhisnaa ayaa dastuurkaas dib u eegis ku suubiya. Draftiga markay ku suubiyaanna baarlamaan baa la mariyaa. Baarlamaan markaa la mariyana waxa waaye mataqaanaa afti dadweyne loo gudbiya. Laakiin innagu aftidii dadweyne maynaan gaarin. Waana qodobka adiga haddaa aad cuskatay ka mid ahay.
Dastuur afti dadweyne ma gaarin, laakiin dastuurkan oo qodobada Puntland dowladdan kaga soo horjeeda waxaa ka mid a dastuur, waxaa ka mid a 4.5 laga baxaad igu tiri. Markii dambe 4.5 aan ku weydiiyo korniyo 4.5 laga baxa way wanaagsan tahay. Dhowr marna waad hor istaagteen adinka laftirkiinana dhowr 20 sanaad jirteenoo haddii madaxda Puntland ay ka dhabtahay dee iyaga laftirkoodu statekooda doorasho way ka dhaqangelin kareen sida Puntland oo kale. Marka waa xayndaab siyaasadeed oo eedeyn laga dhigayo. Marka dastuurkan caawa doorashadan soo socota, Siciid Cabdullaahi Dan hadduu madaxweyne noqdo, intuu Garowe yimaado, ninka Garowe jooga kumuu dhahayo niyow dastuurkan kaalay ila dhammee ama adigu dhammee. Of course stateku talo waa ku leeyahay, taladaas guddiga dastuurka dhammaystiraya unbaa kala tashanaya, laakiin dastuurka cidda dhammaynaysa, cidda shaqadiisa ay tahay waa 300 iyo dhowrka MB oo halkaa noo fadhida, golaha wasiiradu ka jagaraya, kabacdina afti dadweyne in la geliyo waay. Saasuu marka dastuur sharci ku noqda. Weli dastuurkan sharci ma gaarin, laakiin state ma dhammeeyo dastuur.
Jawaabuu ku qoran yahay adoo raalliya qodobka akhrinaysid hadda.
Dee anigu constitutionka, aniga guddiyadii waxaan ka mid ahaa dib u eegista constitutionka.
Dastuurka aniga ayo kuma qoran.
Buugga hadda ima ag yaallo, laakiin dastuurka waxa ku qoran waa
Haddaba ma jiro inaad macaan dadka been ha u
awal yaa awal ma state adigu waxaad rabta ma meel state dastuur ku dhamaystiraya rabta? Dastuurka awal yaa waday?
Maya, waxaadan soo qorin dadka ha u sheegay adoo raalliya.
Maya, guddiyo iyo federaal sooma wadin. State yaa waday dastuurka shaqadiisa? Ma state baa waday?
Calashaan ma jiraan ha ku socon inaad macaan.
State ma wadine in adeera, waxaa waday guddiyadii loogu talagalay oo guddiga dib u eegista la dhahayay, oo mar Cabdi Qaydiid ahaa, oo mar Xoosh Jibriil Allah u naxariistay uu ahaa. Miyayna raggaa wadin? Ma stateyaa dastuur gacan ku hayo maamuli jiray? Mayse maamuli jirin. Marka anigu waa soo koobaya, inahaasaan kusoo koobaya anuu niyo qodobka waxaan inaad anigu aan hoosta ka xariiqayaa qarannimo. Cumarow, inaadeerow, haddaad rabtid oo reer Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay madaxweynenimo rabaan, waa inay midnimada ka shaqeeyaan. Hadday midnimada ka shaqeeyaan, tafaraaruq ka shaqeeyaan, yaa madaxweyne u noqonaysaa? Berri adigana waa lagu mucaaradayaa, kursiga laftarkiisina ma helaysid. Soomaalidu waa inaad center ku noqotid haddaad rabtid siyaasadda inaad hogaamisid.
Waayo si fiican baan ku fahanad macaan.
Ha, inaad shuruucda inaad noo samaysid, anigu inaan ku taageero, ninka Hawiye inuu ku taageero, ninka kale inuu ku taageero. Haddaa rabtid waa in doodahaaga aad qabtid aad federaalka la timaadid. Inaad foreign kaga aarsato madaxweynaha ma ahe, waa inaad gogosha la timaadid, dowladdana la xisaabtantid, xuquuqdaadana aadan ka cararin, soomaalinimadaadana aadan ka cararin. Waa mahadsantahay Naro.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi durba hadalkii hunuhunudii hoos ma loo dhiga. Waa kuwaan aqoon-yahamadii Waa kuwaan aqoon-yahamadii reer tolkay ee aqoonta iyo cilmiga ku faanaya marka halkaan soo qabsaday ee ku haya aqoon baanu ka hadlayna.
Garaaco shaasha.
Inaad muudgal dadka waxaan u sharaxayaa sharciyadda iyo dastuurka iyo nidaamkaan u sharaxaya, qodobadana waa ka daba tegaya. Wuxuu walaalkay hadda uu sheegayna meel ay ku qoran tahay iyo dastuurka meel ay kaga jira midna ma jirto. Dadkaana waa ila mura ila go 11 qodob oo sharciya oo dastuurka Soomaaliya baan kuu soo qaaday, laakiin ereyadan baa ka jawaabaya. Horta walaalkay wuxuu yidhi laacib ninkii wuu iska tegey, hadda wuu carray ninka. Horta meeg buu qaatay, laakiin hadduu tegey waxba ka daba tegi mayo, laakiin dhowr qodob baan ka oranaya. Horta waxaad tidhaahdeen dowladdii musuqa ahayd markii wixii ka dambeeyey lamaynaan shaqaynayn oo gaar baad ka ahaydeen, meelkaan una taagayseen. Walaala, dowladdii musuqa aad ku sheegtay 9 sano ayay dali horta ka talinaysay. Sagaalkaas sanana dadku iyo dalku way is haysteen Soomaaliyeed. Waxaa rabtaa inaad dowladdii noocaas ahayd oo dalka iyo dadkaba isku haysay inaad caydid, ammaantina dowladdii dadkeedii burburisay. Marka aad taa caayaysay, ma waxaad ammaanaysaa dowladdii dalka barkadaheeda gubtay, tii shacabka barkadaha u samaysay, tii ardadeedii laysay, tii dalkeedii diyaarada ku duqaysay, tii Suuratul Anisa iyo Albaqra beenisay, wasulusun waruucun tii ku haysay? Dowladdaasi miyaa walaale Ilaahay aayadihiisa bedeshay ee diiday? Ma taasaad noo ammaanaysa? Hadday dowlad fiican ahayd, maxaa ma jeerteen uga carar?
Maya, maagaa laguu soo qabanaya hadda siyaasad kama
Dee meeg ma qaada kelmadda tiri waa maxaa ma jeerteen uga carar? Ilaa muudgal.
Maaga lagugu yeeray
Ilaa muudgal, su-aasha weydiisa wey. Anu qabiil kama hadlin, dowlad baa ka hadlay.
Kii qaamuusow ninku halkaa soo dhigo caawo dhan waa la isfarfaraynayay sida.
Ilaa muudgal inadeer, dowladda aad leedahay maxaa Isaaq u cararay? Ugaadeen muxuu u cararay? Hawiya muxuu u cararay? Okay, dowladdii ka dambaysay inadeer Cali Mahdi bay ahayde, maxaa Xamar dadka loogu xasuuq? Inadeer muxuu isku qarinaya? Dee su-aalaha ka jawaab inadeer macane. Walaalkay wuxuu yiroo kale.
Maya, dhamayso, dhamayso, haa.
Walaalkay wuxuu yidhaahdo kale ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa ii sheeg, Puntland baa waxay tiri waa walaalaheen. Marka walaalaheen maxaa lagaga dayanayaa? Oo Puntland hadday tiraahday dee ninkiina waa dayanadeer macan yaa la dooda marka waaye.
Maya, Kinga Qaabuus caawa dhan intaad jambal hor dhigtay waa iska daacad daacad daacadna kugula doodayeen mar dambe xaalad ku xumaatay diida.
Inaan daacad igala doodayna inaadan hal qodob qof ka hadlaya ma jirin. Waa ka laabanaya marka dastuurkaa baqrinaya marka inaad Soomaalisay wuxuu ogaatay niyo maba ka daba tegay maca dadku inaad wakaas wiilal yar yaroo meeshaan majeerteen ay soo qabsanayaan. Marka ay soo qabsadaan baa waxaa la odhanayaa Puntland baa wax diidan. Elmaa dhegaysta, dib baan ugu noqonayaa qodobka 132 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobkiisa kowaad wuxuu qeexayaa farqada labaad: dowladda Soomaaliya iyo laamaheeda ama xubnaha ka ah waa inay u ilaaliyaan dastuurka iyo sharciga si wada jira, heerarka u kala sarreeyaanna ay u ixtiraamaan. Qodobka labaad waa in si cadaaliya oo siman loogu qaybiyaa maaliyadda, khayraadka iyo risooska dalka. Waayahay, qodobka 3 saddexaad waa in wada tashi laga leeyahay masiirka dalka iyo xuduudihiisa haddii wax laga bedelay. Maanaha qortay mise Puntland baa qortay? Dadka annagana soo doonanaya inaad halka intay soo fariista annagana soo aaday inaad wax soo akhrista. Annagu sharciyadii qawaaniin baanu ku dhaqanaa. Waayahay, walaalkay in adeerkay Qaamuus hadda waa tegey, laakiin ereygan inaan dadka u qeexaan raba. Wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska leh awoodda dastuurka wax ka beddelka, wax ku darka, shacabka Soomaaliyeedna shuqul kuma lahan. Markii la dhammeeyana aftin baa loo qaadaya. Haddaba ereygaas waxba kama jiro. Cutubka 15aad ee dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa ama qorayaa dowladda horta dastuurka lama wada bedeli karo, laakiin haddii qodobo ama farqooyin haddii loo baahdo inay bedelaan dowladda Soomaaliya ama baarlamaankeedu, kow waa in guddi loo saara, waa in la diyaariyaa qodobka lagu bedelayo iyo sababta loo bedelayo iyo sababta qodobkan baahidiisa keentay. Okay, saddex, waa in lala wadaagaa shacabka Soomaaliyeed heer degmo, heer gobol ilaa maamul goboleedada. Waa in dadka loola wadaagaa, waana in loo saara dad khubraa oo aqoonteeda leh. Dadkaa markii lagula wadaago oo la soo marsiiyo ama lagala soo munaashaqoodo kabacdi, baarlamaanka Soomaaliya saddex meeloodoo laba weyna cod u qaada. Haddii taasi la waayo oo shacabkaas la iska heli waayo ama suurtabooda, 400,000 waa inay cod u qaada. Adeer macaane, dastuurka iska bedel ma aha, iska qorna maan. Xasan wuxuu maanta qortayna, walaalle, dastuurkiisa soo akhrista. Kuwa maanta qortay xataa kuma dhaqmayo. Kuwa maanta qortay haddaan qodob inay ka soo qaado ama Soomaalida aan uga faa'iideeyo, awoodihiisa kawaad waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha asagu inuu cayrin karo keena karo. Waa qodob. Guddiga sohdimaha iyo xuduudaha iyo doorashooyinka awoodda waxa iskale madaxweynaha ayaa soo magacaabaya. Hadda fiiri, waana musharax ogow. Maamul goboleed kasta ama maamulaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ama isteedyada, baarlamaankooda iyo madaxweynahooda waxaa soo magacaabaya ama waxa way loo xilsaaraya guddiga qaranka Soomaaliya iyo xuduudaha iyo sohdimaha ay u magacowda. Waayahay, kuwaas markay soo doortaan madaxweynaha iyo baarlamaankaas, ayagaa markan haddana waxay qabanayaan doorashada qaranka Soomaaliya iyo xuduudaha. Maanta Laascaano doorashaa laga qabtay, anaan u gafayn maamulkaa wuxuu qabsadeen u hambalyaynaya. Ilaa Xasan waa tuu yiriye waddadii au sheegay iyo dastuurka au qortay ma ku qoranta? Ilaa waxaa ka dhacday baarlamaan baa la soo xurtay, beelaa soo xushay, kabacdana sidaasaa lagu doortay, sida Puntland iyo Galmudug oo kale. Waayahay, waa idinkana eedaynaye ama wax naga sheegaya Puntland baa wax diidana. Dastuurka Galmudug xataa qodob waxaa jira maanta aan kala soo baxo waraaq meeshaan aan ku qortay: madaxweynaha xilligiisa markuu dhammaado waa inuu qabtaa doorasho loo dhan yahay ama loo oo dhammaystiran yihiin. Haddaba madaxweynaha Galmudug 2 sano iyo bar ka hor ayaa maadhaydkii ka dhacay, baarlamaankiisiina waa ka sii horreeyey, golihiisa wasiiraduna waa dhaceen. Maantana madaxweynuu sheeganaya aniga ku haya Puntland baa wax diidane. Muxuu maanta Qoorqoor ku fadhiya?
Muxuu maanta Guudlaawe ku fadhiya? Lafta Gareesa muxuu ku fadhiya? Ilaa fiiri, dad caqliyan, sharciyan, maskixiyan, aqooniyan inadeer maamul goboleed weeye, waa federaal, baarlamaan baa soo xurtay, shacab buu matalaa. Mal maanta waxa uu ku fadhiya maxay yihiin? In maadeerayaalow gacaalow halkaan markaa nimaano annaga hal waad samayn kartaan, reer tolkayow ama Soomaaliyay, hal waad samayn kartaan, annaga meegag waad noo qaadan kartaan, waanadna caayi kartaan, waanadna suurad xumayn kartaan, laakiin markay noqoto xaqa iyo baadilka in la kala saaro, wallaahi barofesoorada cararaya. Anigaa Cumar Daacada barofesoorada ooda jibinaya baa leen. Waa markay noqoto xaq iyo baadil iyo sharci iyo dastuur in lagu dhaqmo, because anigu waxaan ku taaganahay xaq. Aayad qur'aan ah waxay ahayd: afaman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa an suwiyan man yamshi suwiyan calaa siraatin mustaqiim. Ma midka madax madax u soconaya ee gaboon ee buurta jafaya makaasaa saxan, mase midka wadada xaqaa ku taagan dariiqa mustaqiimka mahaya? Walaalayaal, meeshaan xaq iyo baadil baa ku
Ma dhamaysato.
Weerar soo gabagabay.
Soo dhig, mee soo gaabi.
Inadeer waa ku salaamaya jeneraalow. Dadka waxaan leeyahay ha soo akhristeen qodobka 109C, 108C ee cutubka iyo cutubka 15aad. Dadku waxaa soo akhristeen markaa ha noo yimaadeen. Ninkii Xasan jecelow iyo ninkii Xasan necebow, annagu Xasan isma hayno. Xasanna waa madaxweynihii Soomaaliya qaranka. Waxaanu isku hayna walaale waa sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka. Waa kuu soo celiyay nadeer macad. Dadkan intii lasoo doonto in la yaacama hadda nimanka waa ka laandheeri.
Waaye horta.
War waay, xaggaa ma ka jiidaa?
Waad ka jiidaysaa horta Cumar Daacadow. Dee nimankii waa tageen. Anigu dee doodaadana waan arkahayey, ayaga doodaadana waa arkay, inkastoo dee nin baa la fahmi waaye meel dhexa ku kufay. Marka meeshuna dee waa aaladu waa lasoo dhigayaa. Marka jeneraal sii daa, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Maya jeneraal, adigana kuu fasaxo habeen dambe nimanka ii ballama dastuurkan soo qaata ku dhih. Maqlaysaa?
Nimankaas caawa waa ceyrsatay xalaali labada jiic.
Weliba mudaharaadadii baa ka sheekay laba ka laandheeriyey.
Intaan la qabsan baan rabaa inaan ku salaama, inaad waa ku salaamayaa. Dee hadalku doodu aniga daacad baa iga wakiila.
Salaam Sorry.
Inadeer jeneraal, adigana waa ku sii salaamayaa, waa inoo habay dambe.
Aniga daacad baa iga wakiila. Marka daacad iyo anu meel kama wada hadli karo, xaasha lila. Anagu hadlina u daynaa ragga. Marka waxa weeye iska dood ha socoteen adeer, waa mahadsantihiin.
Maayana nimankan qolkooda waa u fasaxay. Inana Jeneraal Daawudow, sida gobonimada iyo sharafta iyo cisigala dadka doodaha ugu qabatay waan kuu soo dhawaynayaa. Inadeerow macaanow, anugu buugaag baan wata, kii Galmudugna haddaan rabana waqti inaan geliyo, waa inaan kii Koonfur Gal hawl badan bay dadkaani geliyeen, ma garatay? Ma qaraysaa? Because waa in dastuurada lagu dhaqa. Marka inaad waa ku salaamaya sida dooda sharafta leh oo aad noogu qabatay. Nimankaasna niman waxay meesha ku kaftamaynay. Etoobiyaankuna waa walaalahay anagu. Innaga hadda inii sheegaynaa, Itoobiyaanku waa walaalahaya.